Hore kasii haro xaasida iyagii rag waa raggii hore. Hadallo waa inta
Way xidhay si qof kale waxba odhan.
Hadallo waagaa waa qofkan waa shushub muu jiray waaga hadalku dahay waa intay yidhaahdeen buuri.
Hadal ma dhamaado, waa yaa kalaami ka socdo.
Ayaa yidhi anagala tagana.
Sababta aqalkii baa iga gubtay.
Ilmaha dhakhtarka iga jira.
Oo weli ilaa hadda aad ku garaysatay isagoo problem unde saddexdaa.
Kaayna
Saxda kuma nacdaa kaana.
Waa garatay.
Saddex kalaan hayaa, saddex dumarkaa kugu naca.
Laantaada.
Dumarkaba.
Dumar oo dhan ba.
Dumar oo dhan baa kugu nacaba.
Hay, taa u daran ben.
Ya.
Ilaahuna nacsiin dumarka hay.
Hanti la'aan.
Hadda nina waxba Waxba ma doonayso wallahi kaa.
Nin waxba haysan ayaa ogolaan. Kaa lacag problem.
Uma baahna kaa, Ilaahay buu leeyahay baahigax.
Hurdo badan.
Qofaan kacaynba. Dumarka maraxadda lagu dulbaktin subaxi.
Hurdada badan way nacab dumar.
Way nacaano maraxadda kaa baktiyaan oo dhulka u kacbay koranaya.
Iyo hadal badan de oo wadaha adin baan ka qaatay haddaa la soco.
Waa qaafiyadii.
Waa qaafiyadiidii. Wara waxba kama dhacin haddaan isku dayno waa loo samayn karnaa.
War wallahi waan dhaafi karnaa annaga Google baa haysaan annagu iyagoo xamay haysan be iska barbarjeena.
Mid kalaa jirta.
Bunu gacabeyn.
Mid kalaa jirta, saddex reerkiina kugu nacaaya saddex.
Waa halkee galida markay ku nacanahay?
Gur reerkaad gashid aqalkiini walaalaha hooyada ya. Kugu naca. Saddex tolkaaba kugu naca.
Waayo.
Awood lii adoo bilaa awoodow haddaad korleen hayn dee amba nin saroo ciidana Amba wasiir haddaad hayn dee maxaad u qabanaysaa tolka?
Sargaal.
Maxaa kusoo biiris?
Gaashaamo sare haddii lagu odhanayn wallahi fayda wey.
Maxaad kusoo biiris?
Aba.
Awood lii.
Waxbaa dhacayba problem war ninkii gaashaanlihii u taga.
Haddii la odhanay Dacwadda ninkaaba dhame.
Baash. Sidaa bay dhadhan ku leedahay baashu.
Tolka kugu nacdo weyn dee awood lii, aqoon lii haddaad iskoolka Waxba diploma haysan oo meelahan dee iska tolka kuma qadarinayn dee kulmadasa baanaha laguma yeedhayo.
Jaahil. Shushu baa tahay.
Shushu baa soo cid wax ugu weydiinaysa iyo haadha aqali haddaad hoy lagu soo hagaabad lahayn.
Oo kiraa iyo halkan uu ka baxay.
Xaggan buu shalay ka baxay, daraad xaggan buu galay, wax didaa buu guuray afar ya.
Jabuuti oo dhan baa.
Meel haddii laakiin kugu ogin hanti aad leedahay oo lagu iman arrinkaa baa jirayna mari dee. Laakiin haddii kale laguma garanayo de meel degshid waxba laguma dondoonayo moogtahay. Bal saddexdaa laga waran cajiib ma?
Maxaa ka dhacda waa kaa iman.
Aqoon lii.
Aqali.
Aqal lii iyo awood lii. Saddexdaa tolkaaga kugu naca.
Ilaahu tolkeena yani.
Hay, ta dumarka maxaa ku dari dumarka?
Saddex iminka gabadh haddaad isku qabatiin nin, saddex nin inaad gabadh isku qabatiin maaha. Baaska sababta uu kaa qaadanaya de gabadhi uu helayaaba.
Hay, saddexdaa.
Loolan hala gelin macnaha.
Ah, tartan.
Haa.
Hay.
Nin been badan.
Ah, naagta wuxuu doona ku aqriyo.
Been iyo bale akrinaya.
Adna run baad iska sheegaysaa, dacad baad iska tahay. Oo kaa qaaday hadda.
Kiimisa aan wadaagnana kariimka yaad leedahay Ilaahay baan ka sugaynaa. Kana wuxuu odhanaya maxay baan ka shaqeeya, maxay kale ka shaqeeya, maxay kaloo aqalkan anaale kan anaale.
Joogay faaruq iska sheegay.
Tani anaale, tani aabahay bay ka hadhay.
Joogay faaruq u sheegay.
Maxay ahaydeen nin been badan iyo nin baabuur wata dee baabuurkana way wada dhasheen dumarka waa iska
Hay. Ka helaan tahay gaariga gaari watay adiga.
Ha ku ixtiraamtaa saa u sii eegta meedarkii markuu gaari hagaaga ku hormaro ta kaa xishootaa saa u sii eegta.
Waan gabadh la joogo gaari cajiib tikada soo maro.
Ma eegi waayaanba.
Saan ku eegtay maxaa ka eegaysaa? Waxbaan isku nahayn gaarigiisa eeganaysa.
Maba eegi waayaan.
Gaariga aad buu gaaranayo.
Iyo nin bidaar badan ka bidaartalana waxaa sababa wuxuu ku bilaabay sabade iyo baaturiy buu ku bilaabay.
Timaa wax ka daadiyo waa saba.
Ah, waa dumar.
Saddexdaa wada shawriya tartan hala gelin le.
Nin been badan.
Nin bidaar leh.
Nin bidaar leh iyo nin baabuur wata.
Saddexdaan aan garab joogsan.
Gabadh haddaa isku qabatin waa saddexdaa hadduu yahay.
Ala shaxbada wallah yaa khatar baa tahay haddii waxa isku daydin waa saddex kale dee aan ku darna dani adigu Soomaalidu ya way hadleen si loo idhaa raggii iminkana way hadleen ya.
War odayada xun oo dadkii hore kasii haro xaasida iyagii rag waa raggii hore. Hadallo waa inta
Way xidhay si qof kale waxba odhan.
Hadallo waagaa waa qofkan waa shushub muu jiray waaga hadalku dahay waa intay yidhaahdeen buuri.
Hadal ma dhamaado waa yaa kalaami ka socdo.
Ayaa yidhi anagala tagana.
Ya war waad heshay waryaaya.
War waa dadaal yara waa virgin buu baan tahay bas ka baxday joojaana.
May xabad baas ku baaqati.
Ah.
Isagaa goynaysa.
Waxa weeyaan.
Dadka kugu ixtiraamo weyn ayaan ku daraya badan kala faham. Ma fahant ya weli qurux badan.
Ya.
Iyo aqal qurux badan.
Aqal qurux badan iyo baabuur qurux badan. Eeg, waa inaad may, waa inaad marduuf qurux badan, marwo qurux badan iyo baabuurta wax kale ka Ha?
Baabuurka ma makaan qurux badan de. Makaan, aqalka waa makaan.
Ay, makaan, marduuf.
Iyo marwo.
Marduuf jaada qurux badan de.
Iyo marwo.
Iyo Marduuf jaada buuxin.
Marwo de. Saddex imaade.
Saddex dumarka kugu ixtiraama oran may dadkaa kugu ixtiraama.
Saddex Ummadda dadkoo
Dadkaa kugu wada ixtiraama, xabadaa kusoo gabagabeeyay wad.
Saddex aadamaha, bini aadamka oo dhan baa saddex kugu ixtiraama.
Hay. Saddex wana oo samayn bay sheeg.
Nin marwo qurux badan
Qaba.
Haa dee, ii qofkan hebel baa qaba, ah, yaa imanaysa nin.
Hay.
Iyo nin makaan qurux badan de, aqal weyn oo bajacala de, oo afar dabaq oo yaaba.
Waxba haystaan bisleyna kees baanka waxba ku jirin bal.
Qasaba wax laan ma noqon karaba.
Taana wada shay.
Iyo nin dee marduuf qurux badan dee, tuwaalkiisu fiican yahay dee, daad dhaadheer sida.
Kaana dadku shay.
Ingiriiskaa tagtid baa lagu ixtiraami. Hadda dad isma garanaysid waa fadhiistaa, nabad curad baa lagu oranaya, waa fiican tahay sama juwaalkaagaa la hadlay dadka.
Saddexdana wada sheeg waa barjaha niyo. Dhinaca barjaha maamaya khatar baa tahay beerida.
War takhasus baan ahayn.
Laakiin xagga xabadda marwadda waa heshay, waxaa tiri marwo qurux badan.
Qabrigaaga baa layidhi gabadh quruxsan ha ka dul ooydaya.
Leesh?
Sababta wax saa leeyahay, markaa dhimatid waa inay kaa hadho marwo qurux badan. Markaa marwada qurux badan ciyaalkaaga way anfacaysaayo, ciyaalkaaga gaa jamalaynaysa. Ingiriiskay hormartaba, ii, Allah, adigana ducaa ku imaanaysa, Allah u naxariistay.
Faatixada la xasuusanaya.
Waar ninkii leen culus buu ahaa baa loo Ciyaalkaaga gaaja ma dilayso kii arkaba, ileen hooyadood baa dee hagaagay.
Marxuumka gabadha ku Faatixada marya. Waa isku macaanaynaya.
Abti abti oo cibaadada.
Isku yar macaanaynaya.
Maalin ma gaajoonayaan, adna ducada joogto ku noqonaysa dee qabriga qofkii arkaba, Allah naxariistay yaa imanaysa.
Waa lagu wada heshay.
Marka bilaa dabeecad ba ha noqotaba qofku.
Dabeecadda lama Noqoto qof cajiiba.
Lama arkay. Dabeecadda ma la arkaa?
May.
Dee quruxda waa la arkaa dee.
Sax, xabaddan Soomaalida naga qortaa xabadda haddaba. Ragna waa ragga hore, anu intaa hore ba iska xafidsanaa dee, intan ba hadda xafidayaba. Ragna waa raggii hore, oday xaasidaydu wallahi odaygaa muu kuma talagelin rag dambaa kaa dambeeya wax odhan doona.
May kuwa balaas bahasiinba yahay.
Laakiin inaan wax samayn karno oo maanta dee rus bedel dhulku maada.
Way arkeen, way arkeen.
Teknolojiyadda maanta internetka xataa in laga sameeyo. Anu mid baa yidhiba, waxaa la idhaha ma rag baa dumar baa rag isdaafshay, ma maqashay?
Naagaa rag isdaafiyey.
Ma maqashay?
Ah.
Dee imanka haddaba internet baa rag isdaafshay weeno, internet baa lagu loolamayaa oo ya mid kastaba doonaya inuu intaa subscribe, intaa like helo. Eeg, tartan baa jira ma? Dee internet baa rag isdaafshay weyn imika maanta, rag baa imika la gaadhayn dee internet Soomaalida.
Aad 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 way jiraan.
Teer imika haysada Sharma Boy oo kale, xabadu dhigo adigaa ka de waxay ka dhigan tahay rag baa internetka, rag internet baa isdaafshay.
Nin dadaalay dhici kara.
Xabadda ma fadhin.
Waa nin dadaalay.
Ma fadhido xabadaas.
Way fadhidaan.
Asal saa weyn way dhan tahay.